Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada muuqaal kaleeto. Muuqaalkeena maanta waxaan ku design garayn doonaa ama ku naqshadeyn doonaa billboardkan quruxda badan oo aad arkaysaan. Documentiga waxaan u bixin doonaa billboard. Balliciisa waxaan ka dhigi doonaa 3 mitir, halka dhererkiisana aan ka dhigi doono 1.5 mitir. Markii aan create dhahno, waxaan imaanay meeshii aan ku shaqaysan lahaynay. Billboardkan aad u fudud yahay. Ugu horreyn waxaan diyaarsanaynaa qoraaladeeni. Qoraalka ugu horeeya diyaarinayna waxay noqonaysaa modern. Modern sizekiisa waxaan ka dhigi doonaa 216. Sidoo kaleeto waxaan qoraynaa home. Homena waxaan ka dhigayaa 300 si ay ugu weynaato. Waxaa ii dhiman four, waxaa inoo haray cell. Cabirkiisa waxaan kasoo dhigay 100 keliya, laba sadar inuu ii noqdaa rabaa. 100-ka waan ka badinayaa, waxaan ka dhigayaa 150. Sidoo kaleeto waxaan qoraynaa book. Hadda waxaa bilaabaya markiina shapeabkii aan dhiso oo design-keena ka koobnaa. Waxaan soo qaadanayaa rectangle. Ninkaanaan saan leeyahay saas dhaho. Waxaan u baahanahay rectangle-kan, ma raba inuu afar geestan iyo ahaado ee shape-ka geeska. Waxaan rabaa inuu dhinac iga dheeraado. Horta ugu horreyn dhinacyada waxaan kasoo laabaa. Markaan kasoo laabo kadib, waxaan direct selection tool soo qaadanaa. Direct selection tool walis aa kelig yiraahdo, inta ii kala furanto intaa qabanaya, kor u jiidaya, dhankanna waa qabanaya, kor u jiidaya, isku soo dhaweynaya. Shape noocaan soo ugu samaysmo. Waxyaraa kana ku daraya, kana waxyar dhinac. Okay, isagana marka dhexdaa ii keen, copy ii dheh, inta ii dhig, reflection iyo transform dheh, reflect dheh, inta igu jeedo, okay dheh. Labadan san isku dhex geli waxyar. Kalaradan iyo kala bedel kalarka, tusaalahan kan gaduud oo kaleeto iga dhig. Kana waxaan ku sameynayaa copy, isagaa reflection ku sameynayaa. Reflect aan leeyahay, horizontal ahaan igu sameey, saas igu soo baxay. Intii igu dar isagana. Okay, saddexdan shape waa soo samaystay. Hal mar wada kalarayn doona si ay noogu fududato. Waxaan soo qoraalkiyaa soo qoranay, then shapeabkiyaa soo dhisanay. Okay, shapeabkana marka sawiradeena soo dhex gashanayna. Sawirka ugu horeeya soo dhex gashanayna waxa waaye gurigii. Then labadan isku dooro, waxaa dhahdaa control 7. Okay, waxaa iigu sameysaa stroke yar iigu sameeya oo ah ilaa 16 stroke gaara iigu sameeya. Kalarkiisa waxaa ka dhigayaa stroke white aa ka dhigaya. Sababta white ugu dhigaya waxaa waaye hadhowdii meeshan waxaan ku sameyn drop shadow waa ku sameyn rabaa. Xoogaa yar hoos hoos kasoo muuqan doono, hooskaas iyo cadaankaas way is qaadan doonaan hadduu leeyahay. Okay, sidoo kaleeto waxaan soo qaadanayaa qolkii jiifka ahaa. Okay, labadooda isla dooro. Markii aad isla doorato, waxaa dhahdaa control 7 oo aan ula jeeda create clipping mask. Waxaa inoo hara qolka fadhiga sidoo u muuqan doonaa isigana. Kan waxaan ku sameynayaa sidiisii oo kaleeto. Strokegiisa waxaa ka dhigayaa 16, white ha ahaado. Kana sidoo kaleeto strokegiisa waxaa ka dhigayaa 16, white ha ahaado. Okay, saddexdooda marka ii wada door, dan waxay geysaa effect, waxay soo doortaa stylize, drop shadow dheh, drop shadow 0.2, 0. Xogaa yar ka badi, waxaa dhahdaa 0.3 dheh meeshaan. Kana waxaa dhahdaa 0.3, kana waxaa dhahdaa 0.25. Preview dheh soo muuqan doonana. Good waaye. Cadaankii aan stroke ka dhiganay hadda wuu noo muuqdaa, sababtoo ah drop shadow waa ku sameynay, xoogaa yar hoos ah gadaal inoogu jiro.
Okay, sidan waaye. Kan waxaa iisoo dhahdaa arrange dheh, front dheh, then waxaa sameysaa kanna front kasoo dhig, kan kasoo kormari. Waxaanu noqonayaa gurigu waa kana, qolkiisa jifka saan u muuqdaa, kana saan u muuqdaa. Okay, qaybtan waxaan rabnaa marka inay sidaan oo kaleeto inoogu muuqato. Sidaan oo kale sidee inoogu muuqanaysaa? Waa inaan qabanaa Inta waxaa ii dhiman inaan sharaxo guryahan maxay ka kooban yihiin. Guryahan waxay ka kooban yihiin three Waa kana ugu dambeyn dhisaankeeni sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Saaxiibayaal, waxaan idiga codsanaynaa inaad muuqaalka la garaysaan. Adaad mahadsantihin.